Waa inaan haddeertaan Instagram ka dhigaa #gabadh qurux badan, #dhaxyar, #fitness, #gabadh dheeroo dhuuban, hashtag waa calool, waa calool. Maxaad iga weydiinaysaa? Waa calool, waan arkaa inuu calool yahay. Miyaan ku weydiiyey? Waxaan xabiibti, fiiri, hal cisho keliyeed ayaan wax fiican cunay. Hadda hal cisho, hal cisho, xali keliyeed ayaan Kentucky cunay. Markaasay saan igu dilay. Guursada ninkayga xaafadan aan dejin. Nin baad xaafadda i dejin rabtaa?
Xusnay, waxbaad isiisid.
Waxaan ku siinayaa malaha, sababtoo ah adigaa qeyrkayga reebay. Gabdhahan isleegnahay dhuubnidooda, dheeridooda, dhexdoo yaran iyo
Adiga qeyrkaa kama reebin, aniga qeyrkaa kaama reebin, adiga iska reeb. Markaad wax cunaysid sida qeyrkaa oo kale u cun. Ee jikada waxa yaallo idin ha dhamaynine.
Ani ma xisaabinay waxaan doonaan cunaadi. Maxaa kaa galay? Waxaan ku siiya ule.
Ani markaasaas ane cuntaa rabaa haddeer. Wuxun isii, ani hadalkaas ma garanayo, hadalkaas ma galo. Haddeertaan cunto isii.
Hadeertaan cunto isii. Eega, maxaan cunaa? Wakaase maxay? KFC, Kentucky, dajaaj Kentucky. Waa buuxa, waa buuxa. Pepsi iga dheh. Yummy. Waxaana badaadis ah haddaan isku guri waayo. Ka bax. Waa kafino. Yes, alolo. Oh, bagan jikada u gaadhay. Haddaan maanta jikada tagi lahay, in badan waan qoomay lahaa, sababtoo ah meesha waxaa yaalay Kentucky. Oh my God, waan soo shabcay, alxamdulilah.
2 hours later.
Nalkaa damiyo.
Ah, saaka halkan iga muuqata waa aroor fiican oo fiican. Wax kale maaha de, waa Kentucky
Na waa maxay? Maxaa kugu dhacay? Qoftaada weyni mina subaxda ooyeysaa.
Maxaa kugu dhacay aad leedahay? Fiiri, waxan waa maxay? Waxan waa maxay?
Dee waa calool, waa calool. Maxaad iga weydiinaysaa?
Waa calool, waan arkaa inuu calool yahay. Miyaan ku weydiiyey? Waxan, xabiibti, fiiri, hal cisho keliyeed ayaan wax fiican cunay. Hadda hal cisho, hal cisho, xali keliyeed ayaan Kentucky cunay, markaasay saan igu dhacday. Xaq miyaasaan?
Oh xabiibti, okay, dhib ma laha, dhib ma laha. Isdeji, niyadda khayr u sheeg.
Niyadda khayr u sheeg, niyadda khayr u sheeg. Haye, niyadda khayr baan u sheegi. Maxaa ii xal ah? Maxaa ii dambeeya? Masala suuqa ku mari.
Anaa xal ku haya. Gym ayaynu aadaynaa. Markaasaan ku dhahay hal bilaad, maxaan ku dhahaa, calooshan iyo wax walbaad ku waynaysaa.
Gym? Haa, waa runtaa, gym ayaynu aadaynaa.
Dharka iska soo bedel, maantadan ayaanu bilaabaynaa. Haye.
Maantadan? Haye, haye.
Dhaqso, Fariid.
Okay xabiibti, haye.
Day 3.
Waa cabaa, waa cunaa, waa cabaa. Hello, ha macanta, see tahay xabiibti? Gymkaan joogaa. Haye, anaa kusoo wici markaan xaafadda tago. Haye, bye. Wow, sawirkan waa inaan haddeertaan Instagram ka dhigaa. #gabadh qurux badan, #dhexyar, #fitness, #gabadh dheeroo dhuuban, #dhuubnideeda dhuubni dhaafay, #sunset post.
Oh my God, dhexdayda yar qurux badana, maasha Allah. Ah ah, ilaa goormaa nafteyda been u sheegi? Ma tufaax ayaan ku noolaan karaa? Ma tufaax iyo salad mar walba, qadadii, qureecdii? Oh my God, waxaan sameeyaa markaase? Dadka qaar iyagoo waxay rabaan cunayaan, bariis ha ahaado, Kentucky ha ahaado, hilib, waxay doonaan iyagoo cunaya, waxba sidoodii ayay u dhuuban yihiin.
Laakiin eega hooyo ma joogto, waa inaan jaaniska ka faa'iidaystaa. Wuxun ayaan soo qaadan. Talo talaajada maxaa ku jira?
Haddaan in yaroo shukulaataa ka helo ama keeg yar.
Waa inaan jaaniska ka faa'iidaystaa. Waa inaan jikada yar gaadhaa, aan fiiriyaa waxa yaalo. Wuxuu doonaba ha ahaado, waa inaan wax macaan soo qaataa.
Haddaan eega keeg yar heli lahaa, ama haddaan heli lahaa shukulaato ama ice cream.
Wallahina wax soo qaadan. Raxmay, naagti may timiday? Haye yarta, gymka hadda maxaa cunaysaa?
Tufaax iska cunayaa hooyo, tufaax. Way jeedaa ma?
Haa, fariid baad tahay, waa dadaalaysaa.
Haa, waan dadaalayaan ku dhahay. Haddeer waa inaan noqdaa gabadha magaalka dhan ugu dhuuban. Go-aan waay, ani markaan go-aan gaadho waan kaga dhabeeyaa, waadna arki doontaa.
Taas anaad iga raacday, hooyo macaan.
Alla, waan ba'ay, hoos ayay u dhaadhacday. Alla Ilaahayna talaajada furin, alla Ilaahayna furin. Hadday furto bas waay, waa ay dhammaatay. Hee.
Yaa shukulaatada qaatay?
Shukulaata la qaatay?
Aaway, maad cuntay?
Maya, aniga aa ma qaadan.
Naade, anu waan ku aqaanaa. Xaafadda naagta shukulaatada iyo ice creamka ka dhamaysay, tuugada ice creamka waa adiga.
Ha ha, anigaa qaatay, runtaan kuu sheegay. Anigoo nool ayaan dhintay. Xaafadan tufaax iyo moos iyo maxaa la dhihi jiray, liin macaan kaliyata miyaa lagu noolaan karaa?
Maxaa soodiga saladka mar walba isku daldalanaya?
Qureecdu waa salad, cashadu waa salad, qadadu waa salad. Waxaan nolol miyaasaan?
Haa, waa nolol weliba macaan. Bal ii sheeg cunto aad neceb tahay, cunto aad neceb tahay. Hal mar le ii sheeg, hal mar le ii sheeg, anaa xaafadda ka buuxine.
Cunto aan necbahay maba jiro, maba jiro. Haisdaalin, haisdaalin hooyo macaan. Cunto aan necbahay maba jiro abadan. Markaa haisdaalin, okay?
Xitaa carruurta wax uma reebtid, carruurta xitaa wax uma reebtid. Ilaahay ka baq.
Yeelkadooda dee, carruurtaadani maxaa ga galay?
3 cisho ka hor waad xasuusataa, Kentucky adigaa dhameeyey. Caruurtii markay iskuulka kusoo laabtay waxay cunaan ayay waayeen.
Kentucky marka ma carruurtaada loo keenay mise anigaa laga keenay?
Waa laydiin wada keenay. Haa.
Anna intee baan cunay dee?
Ah ah, waxaan sugaa waa maalinta lagu guursado. Waxaan sugaa waa maalinta lagu guursado. Eed idhaafto, eed idhaafto.
Tagi maayo. Xitaa haddii la guursado, ninkayga xaafadan aan dejin.
Nin baad xaafadda i dejin rabtaa?